Like, subscribe, share idinka bani idinkama gadno. Derbiga 100,000 Crypto Somali Media wax yaraa nooga dhimana, khiyaaray nagu sii tuuro derbiga 100-ka. Dhinaca YouTube-ka 10,000 noo sii gama. Dhinaca TikTok asxaabta nagala socota, muuqalada qaar waa idinku adagtahay in idinku aad heshaan, waxaad imaan karaysaan dhinaca markay noqoto Telegramka Duni Xora la yidhaahdo. Aragtidiinana qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaan. Qodobada caawa ama maanta barnaamijkeena sida gaarka ugu soo qaadanayna waxaa kamid ahaan doonta maanta oo ay taariikhdu tahay 3da Nofembar 2023-ka. Maanta golaha dhinaca markay noqoto US Houseku waxa ay ansixiyeen lacagtii degdega ahayd ee Israa'iil lagu maalgelinayay ee dowladda Maraykanku, gaar ahaan madaxweyne Biden uu taagnay si deg dega ayay ugu baahan tahay Israel 14.3 bilyan oo doolarka Maraykanka. Inkastoo golaha Senate-ka ay aadi doonto codaynta, ayaadna moodaa xisbiga Dimuqraadigu inay taagan yihiin annaga afka horey naga tahay, horaha ka coday haydhaha, halka laba qof oo kamid ah xisbiga Republicanku ay dheheen oraxan muwaaliin annaga cashuurta Israel oo dhowr iyo 20 maalmood bini aadanka suuqa xasuuqaysa leeyihiin waxaa lagu abaalmarinaa 14.3 bilyan oo doolarka Maraykanka. Baasha waxaa dhulka iska taataala miyaa la dhaara Maraykan oo see wax u jiraan? Waa odaygii Jerome Powell aan leeyahay soo daabacay, kastoo xerta isaga baasha dhanba ayagaa kala wado. Waa dhinaca Telegramka idinkala wadaagay madaxda ugu sarreysa ee dhaqaale iyo siyaasadeed ee waddanka Maraykanka iyo dhalashadooda, oo aad arki karaysa wixii dhacaya dhinaca markay noqoto Antony Blinken oo taagnaay muwaadinkii labaad ahay iyo howl fara badan. Marka arrintaas iyadoo ay jirto ayaa xogo waxaa jiro iminka laysla dhexmarayo oo ah hogaamiyaha xisbigan Xisbullah, maadaama uu biri hadli rabo, xaysiinteeduna toddobaadkan dunida galbeedka xoogaa, gaar ahaan Israel, welwel aada weyn ku haysay. Nimankuna ilaa iyo 100 iyo hee askar oo Israa'iiliyiin ay dileen, ilaa iyo dhowr iyo labaatameeyo raadaro dhinaca markay noqoto iyo maadooyin kala duwana ay xadka ka burburinayaan, 24-kii saacba mar ay dhaawac u geysanayaan. Haddana dagaal kuma jirna cad aysan dhehaynin oo ay taagan yihiin waa un tuurtuurkii. Laakiin maanta maalintii ugu horeysay daroonno ay isticmaaleen gudaha deegaano kala duwan oo Karibi deegaan la yirahdo uu soo gaaray. Haddana xogo waxaa jira abaabulkeeda iminka uu socdo oo ah bal in la yiraahdo Israel waxay gashay Qaza, qeybo kamid a ayaa la taagaya, labay u kala dhigtay oo dhinaca waqooyi koonfur ay u kala jirta. Laakiin haddana xogtu ma dhammaystirno. Xogo kala duwan oo helayna weli ay noo tilmaamayaan in eriyada ama wadada weyn ee Qaza bartamaheeda martee dhinaca xadka Rafax ilaa dhinaca kale ee Qaza looga baxa isu martay wadadan la yidhaha Salaaxudiin, qeybo yar suuqii hore ee Qaza oo laga kala guro iminka deegaan cidle cidleyska ah ay joogto, inkastoo maabab kala duwan ay leeyihin oo dhinacii kale biyaha badda Mediterraneanka ayay tageen. Dhinacaas ayaan waxaa jiro bal in Israel ay diiday in xabajoojin la sameeyo. Laakiin inay diidda waxaa ka horeyso xafiiska afayeenka Pentagonka isaga naftigiisa wuxuu taagan yahay maa xabajoojin meeshaan ma jirteen mayo, haddii 20 daqiiqa rasaastii la istaajiye laba qof inta maraysa wadada la dhahaya annaga waa ogoldha, laakiin wax xabajoojina oo jiro male. Israel waxaa xasuuqada la hore u wada kartaa. Marka waxaan dareemi karaynaa baasho inay tahay uun qoladan xasuuqooda hasii wataan, annaga wax xabad joojin ama heshiis nabadeed ah oo jira oo xaggeena ahna malahan ayay iyagu asxaabta dhinaca markay noqoto ay taagan yihiin. Waxaana kamid ah balaan dhegeysano codkiisa.
So a couple things there. As it relates to a ceasefire, I think you've heard the White House speak to this as well. We do not support a ceasefire and that that gives time for Hamas to regroup, which is something that, again, would put Israeli citizens and others in danger. You have heard, however, the president say that
Waxay helayaan awooday isku soo dhisaan iyo inay soo aruursadaan. Marka xabad joojin waxaas ma jiraan. Haddii sheekadii ahayd 20 daqiiqa iyo 30 daqiiqa wax la istaajinaa, dadaa meeshaan marayo waa sameyneynaa ayay taagan yihiin, oo sheekada waxaa waaye godow noogu jiraa budka eken a maqli jira. Marka godow ay noogu jiraan waay. Laakiin weli waxaa dareemi karaynaa moral ahaan markay noqoto in arrinkan aan gudaha u galno oo aanu aragno bal 100,000 Crypto Somali Media One Facebook waxyaraa nooga dhimana gaarsiiya. Dhinaca YouTube-ka 10,000 nagu sii tuura, asxaabtaada la wadaag, aragtaada qaybta hoose noogu reeb, eebahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.
Aad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.